Qaar baad arkaysaa raggii Etoobiya keenay baa ka mid tihiin. War Etoobiya annaga mana keenin.
Marka waxaa lagu eedeynaa baarlamaanka xilligaas adigaa shir guddoominaysa.
Anaa Shir guddoominaya inuu Etoobiya wadanka inay maaragtay ciidamo ay soo geliyaan inuu go'aamiyey, absolutely.
Inaa caddaysaan rabaa, ciidanka Etoobiya sidee ku yimaadeen Soomaaliya? Yaa keenay?
Ciidanka Etoobiya waxay ku yimaadeen annaga ayaga aanba annaga ku tukanin ya jimcaha Adiis Xamaraaba lagu tukaday maaragtay khamiistii ya ayaa waxaa la isku dayay in madaxweynaha la khaarijiyo.
Oo bam loo dhigay.
Oo loo dhigay miino loo dhigay soo badbaadiyihii dowladda Soomaaliyeed ee ku burburi lahayd in Nairobi, inaan maanta aniga ninkii ku dhiiraday inuu shir gudoomay inaan aniga aan ahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qof iyo Qiso oo xiliyadan oo kale aad la socotaan. Barnaamijkeenna inta badan waxaan diiradda ku saarnaa arrimaha la xiriira dhinaca qisooyinka iyo sidoo kale markaasi arrimaha la xiriira dhinaca bulshada. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Professor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waayo joog Soomaaliyeed, muddo dalkan soo joogay, islamarkaana siyaasadihii isdiidanaa ee dalkan soo maray iyo dhibaatooyinkii marxaladihii kala duwanaa ee uu dalku soo marayna goostay inuu dalkiisa u shaqeeyo, islamarkaasina aan meelnaba uga bixin. Professore, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, marka xigtana waxaan rabnaa inaan ku weydiino, Maxamed Cumar Dalxa dadku way maqlaan oo keliya, waa kuma Professor Dalxa?
Waa mahadsantihiin. Marka hore waan idin salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigu magacayga saad sheegtay waa Maxamed Cumar Dalxa. Waxaan ku dhashay magaalo Wanlaweyn la yidhaahdo, Daafeedna dadka sidaas oo kale magacaasi ay u yaqaanaan. Magaaladaasi ayaan ku barbaaray, ku weynaaday, waxbarashadeydii dugsiga qur-aanka ku dhameeyey, dugsiga hoose dhexe aan ooga baxay, shaqana ku bilaabay, islamarkaana aan ku guursaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka magaaladaasi magaalo ahaan marka ee aniga taariikhdeyda aan qeyb ka mid ah iyada aan wax ku daro, waxaan ahaa magaaladii aan ciyaaraha inta fara badan ee aan hobby ii ahaa waxay ahayd ciyaarta kubadda cagta. Sidoo kale hiwaayadahayga kale waxay ka mid ahaayeen fanka iyo suugaanta. Magaaladaasi intaba iyada ayay ii ahayd ambaqaadkaygii nololeed iyo inta aan soo sheegaybo. Marka wixii ka dambeeyey waxaan Xamar usoo wareegay 1980-kii, markaasi oo aan secondary oo aan dhameeyey, oo iyanoo markaasi waxbarashadayda secondary aan ku qaadanayay muddadii aan shaqeynayay
Aad iyo aad.
nidaamka loo yaqaano corresponding school ama muraasalaad dugsi aqoon dirsid. Dugsiga 15 May ayaan imtixaankii dugsiga sare aan ku galay, ayaan kaga gudbay. Dabadeedna jaamacad ayaa nasiib aan u yeeshay inaan helo fursad aan ku dhigto. Kuliyaddii afafka ayaan 4 sano dhiganayay. Markaan ka qalin jebiyeyna waxaa la ii qaatay barakaaliye ama assistant professor. Anoo markaasi aan ahay barakaaliye ayaa haddana kuliyado kale oo saxaafadda iyo maaragtay iyo macaahidyo waxbarasho ayaa iyadana aan fursad u yeeshay inaan wax ka dhigo. Kadibna haddana waxaan helay scholarship ama deeq waxbarasho oo dalka Suudaan aan u aaday takhasus. Halkaasi ayaan 1989-kii diblomka sare iyo masterka aan kaga soo qaatay. Kadibna waxaan kusoo laabtay isla jaamacaddii Ummadda ee Gahayr, kuliyaddii markii horeba aan ka ahaa barakaaliyaha oo anigoo lecturer buuxa ah. Marka iyadoo halkaasi waxbarashada bahdaas aan ka tirsanahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo kuliyadda afafkaba, haddana markii 1989-kii qalin jebinteydii wixii ka dambeeyey ee aan hawshaa Anoo u heelan ayaa 1991-dii waxaa markaa ee wadanka markaa kadib isbedelkii siyaasadeed iyo kii dowladeed ayaa burburkii waxaa saameyn ku yeeshay noloshii iyo nidaamkii waxbarasho ee aan u ahaa maaragtay qof maalin walba hamigiisii iyo mustaqbalkiisii ku xidhnaa. Marka wixii ka dambeeyeyna burburkii waa bahdii waxbarasho dhinac kale ayaan haddana ay kaliftay inaan uga wareego, iyadoo sababtayna inta badan markii magaaladii Muqdisho laysku qabsaday, dadkii oo Soomaaliyeed oo ka wada baxay oo laakiin aan ka aadin dibadda ayaan ka mid ahaa ee gobolada aaday, siiba magaaladii aan markii hore aan ku dhashay ayaan dib ugu laabtay oo Walaweyn. Haddana iyadiiba haddana saameyn dagaaladii mid ka mid ah haddana meeshaasi nagu qabsaday. Dabadeedna haddana waxaan soo aaday Afgooye, tuulooyinka mid ka mid ah ee Mareerey la yidhaahdo oo deegaan ahaan asal ahaan Waalidkayga kasoo jeeda, siiba aabaha.
Kasoo jeeda. Aad iyo aad.
Wixii ka dambeeyey haddana markaa nolol cusuboo beeraley, laakiinse haddana aanan ka madnayn deegaankii oo ahaa deegaan xoogaa u baahan waxqabad. In kale oo ayagana sidaas oo kale ee kasoo wada qaxay oo ayagana Muqdisho iyo meelo kale oo aan isugu nimid, qaarkooda fanaaniin marka aan fiiriyo iyo aqoon-yahano ay isugu jireen oo aan ka xusi karo Cumar Shooli, Allah u naxariistay, oo deegaanka kasoo jeeda, rag kale oo aqoon-yahano ah oo qaar saraakiil ahaa baan meesha aan waxaan bilownay inaan u guntano sidii dadkii waxaan ugu qaban lahayn ee deegaankeenni. Dhinaca samafalka ayaan wax badan marka aan fursad u helay inaan wax ula qabto. Waxay suurta gashay inaan dhinacii waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca maaragtay beeraha, ayagana waxaa loo yaqaano land preparing, sidii dhul beereed diyaarintiisa iyo kanaalada oo rehabilitation oo ayagana dayactir dib loogu sameyn lahaa, maadaama deegaankaasi uu yahay deegaan dhulkaasi ee aan isku fidsan, Mareerey, Zabiid, Caalul, Moordin, Rakhayle ilaa iyo Beledil Aamin oo webiga ee dhexmara. Waxay aada u danaynayeen maadaama bridge-yada ama ay ku buundooyinka lasaga gudbo ay ku yaraayeen oo mid keliya ku tiilay oo Zabiid iyo Caanool oo kacaankii dhisay, doomanka ayay isticmaalayeen. Maraan doomankaasi u sameyno, maraan dadkii maaragtay ee aan suuq oo ay qudaartoodii iyo wixii iyaga ay meelo fogfog ee Xamar intay usoo aadaan oo dhexdaa xoogaa yar nabadgelyo xumo ay qabsanaysay oo dhacyo ay la kulmayeen, oo ay i suurta gashay in aan Morris qoladii la dhihi jiray oo UNISOM qudaarta siin jirtay, oo aan halkaas aniyo nin saaxiib maaragtay aan wada shaqeynay ee Qoorgaab la dhihi jiray, oo aan fursadaasi ooga faa'iideyno in dadkeeni fadhigooda ay u yimaadaan nimankii ee gaalada ee ay kaga qaataan qudaartii. Caqabado fara badan baa iska jiray oo haddana dhac iyo haddana aan la kulanay xataa qoladii qudaarta dadka ka qaadanaysay, mashaariicda kala duwan oo fara badan, masaajid dhisyo xataa kama marna iyo dugsiyo Quraan.
Waayahay, Professor Maxamed Cumar Dalxa, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay kugu yaqaanaan oo keliya siyaasadda iyo xilligii golaha shacabka aad kasoo dhex muuqanaysay oo dabcan bulshada Soomaaliyeedna aad u adeegeysay. Professor Dalxa goorme ayuu kusoo biiray saaxada siyaasadda Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Markii burburkii hadda ee u dhacay, samafalkaasina ee wax badan anoo markaasi dadkiisaan kuu sheegay uu adeegayay, oo xataa yaanaan ilaabin ee ii suurta gashay inaan gudniin fara badan oo mashruuc oo markaa Sacuudiyaan ee markaa ayaga hay-ad ka socotay ee nin markaa hormuud ka ahaa oo ilaa iyo malaha 2000 3000 maaragtay caruur Soomaaliyeed ee gabdho iyo wiilal isugu jira, anagoo markaasi ay igu heliyaan dhakhaatiir gabdho iyo wiilal leh ama rag iyo dumar leh. Arrimahaas oo dhan saan hal mar ugu dhex jirnay ayaa haddana xaaladii wadanka markay isu bedeshay siyaasad markaan iyo ururo oo markaa iyo xulufaysi, ayaa marka wadada keli ee furan ayaa waxay ahayd inaad la sii jaan qaadid haddana wadciga markaasi jiray. Marka urur la oran jiray Sama ayaan aniga iyo ragga asxaab Markaasi iyagana wax dhintay iyo wax noolba oo Mawliid Macaani iyo Arbow iyo maaragtay rag fara badan oo ayagana markaasi, Allah u naxariistee, ururkaasi iyagana qeyb ka ahaa ayaan isla aas-aasnay ururkaasi. Kadibna haddana maadaama wadcigii haddana la kala qaybqaybsamay, isbahaysiyo loo kala babaxay, isbahaysigii haddana SNA ayaa garab ka mid ah ayaa haddana qeybtii ururkeenii ee sama SNA oo Sheekh Jaamac saaxiib ah gudoomiye nooga noqday, halka dhinacii kalena Arbow uu ka ahaa urur kaloo siyaasadeed oo asagana Sama Asal la yidhaahdo oo asagana Mawliid isbahaysiyadaasi mid ka mid ah. Inteenaba ayaa dhinacba maartay qola oo iyadana ay la qaybsanaysay nidaam. Marka sidaa ayay siyaasaddii kolba markaa waxay noqotay haddana dib u heshiisiino inay bilowdaan oo haddana meel weliba oo la aadayay dib u heshiisiinadaasi inaan qayb ka qaadano, Etoobiya mar lagu qabto.
Sanad ahaan ma xasuusan kartaa xilligaa ku biirta siyaasadda?
Siyaasadda mar allaale markii si toos oo ayada burburkii u dhacaybo laba dhinac ayaa aniga aan siyaasadda qeyb aan ka noqday. Markii UNOSOM ee iyada ee dhisaysay maamul oo iyada ee hoos ay ka bilowday ee nidaamka autonomy, deegaankaygii waxaan usoo galay councilka ee degmada. Dabadeedna haddana waxaan member ka noqday regional councilka oo gobolka ayaan haddana xubin ka noqday. Kadibna haddana isku dayadii siyaasadeed ee markaa Salbalaar oo haddana Jeneraal Caydiid ee markaa isbahaysigii SNA aan ku wada jirnay ayaa haddana waxaan ka noqday permanent secretary ama xogeyaha joogtada ee boosaha iyo isgaarsiinta, ayadoo wasiirna noo ahaa nin Qoorgaab la oran jiray, saaxiibkayga Sheekh Jaamac, halka wasiirka shaqada iyo shaqaalaha isaga laga dhigay. Marka taana way socon weyday. Wixii ka dambeeyey marka waxay markii dambe iskugu soo biyo shubatay tii laisugu yimid ee Imbagati. Tii Carta aniga kama aanan qaybgelin, maxaa yeelay hogaamiye kooxeedyadii, isbahaysiyadii oo wadanka gacanta ku hayay mar haddaysan ka qaybgelin, waxaan dareemayay inaysan maaragtay wax badan meeshaasi wixii kasoo baxo sida ay ku shaqeeyaan inay iska adkaan doonto. Marka kadib haddana isu imaatinkii ee dhammaan la iskugu keenay ururadii siyaasadda iyo dowladdii madaxweyne Cabdi Qaasim ayaa Imbagati nasiib haddana aan u yeeshay inaan ka qayb galo. Halkaasna markaa fursadeydii siyaasadeed ee runta ahayd ee aan kasii bilaabay oo iyada aan ku guuleystay shacabkii Soomaaliyeed ee maaragtay aan iraahde xildhibaanadii markaa ku matalayeen xilligaasi Imbagati inay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka in la ii doorto aan nasiib u yeeshay.
Waay, intaad siyaasadda ku jirtay iyo marxaladihii kala duwanaa ee dalka uu soo maray, maxaa kuugu adkaa, xildhibaane?
Waxaa igu adkaa waxay ahayd khilaafaadkii soo dhex galay marka dowladdii markii la dhisay oo marka madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf loo doortay gudoomiye, magaciisii madaxweyne, guddoomiye baarlamaanna Shariif Xasan loo doortay, anigana ku-xigeenkiisii koowaad aan ahaa, labaadna Allah u naxariistay Boqore Cali Maxamed Geedina, professorka, isagana ra-iisul wasaare uu noqday. Intaan marka Nairobi joognay ayaa khilaaf ragaadiyey dowladdii oo isqabqabsi fara badan. Arrimahaas oo dhan go-aanka gaaris baarlamaankii looga fadhiyey ayaa waxaa caqabad noqotay sidii guddoomiyihii baarlamaanka oo baarlamaankii isaga oo guddoomiye nooga ah, madaxweynihii oo jamhuuriyadda isaga u ah maaragtay hogaamiyihii, iyo xukuumaddii u ah maaragtay ra-iisul wasaarihii mudane Cali Maxamed Geedi, asna xukuumadda ninkii markaa isagana madax ka ahaa. Intiiba marka waxa aan ku dhex lunnay oo jahawareer badan naga qabsaday waxyaabo fara badan oo siyaasado isdiidan oo meesha ay ka socdeen. Marka guddoomiyihiibaa isaga wuxuu noqday nin la saftay dhinac oo weliba ay ahaayeen dadka ula saftay badi dadkii hogaami kooxeedyada asal ahaan badi kasoo jeeday. Waxyaabo fara badan oo baarlamaanka marka ee loo baahnaa in go-aan laga gaaro, maadaama dowladda lagu dhisay dal maaragtay oo annaga hadee aanan ahayn dalkeenii darisnimo naga dhexaysay, 2 sano iyo barna aan fadhinay ee Kenya, ayaa markii dowladdana loo dhisay ayaa waxaa la yidhi waa in la aadaa dalkii. Mar haddii dowladdii idinka la idin dhisay meeshaan, haddii laba dowladood islama wada deganaan karaan hal dal. Arrintaasi marka go-aan qaadashadeedii baarlamaankii inuu go-aan gaara ayay ahayd. Guddoomiyihii baarlamaanka wuu ka meermeeray qodobo muhiim ah oo meesha yiilay, oo labada oo iyago u muhiimsan ay ahaayeen Halka annaga maadaama Xamar ay ahayd meel caadi aan ahayn lasoo geli karin, ee madaxweyne Cabdiqaasim xukuumaddiisii intaas oo juhdi ay geliyeen, maaragtay adduunka iyo dowladdii ayadan walaalaheena ee Jabuuti, ayaa waxaa cashir noo ahayd inaanan si sahal Xamar lagu soo aadi karin. Taa ayadoo ay jirta ayaa guddoomiyaha Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo tiimka, maaragtay, nimanka hogaami kooxeedyada u badnaa ayaa waxay ku tirtirsiinayeen baarlamaanka inaan Xamar aan tagno. Arrintaasi dadkii waa cuntami weyday ee baarlamaanka oo xildhibaana u badan iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ayaan aniga waxay ila noqotay mid garowshiye mudan in waqti munaasab aanan ahayn in Xamar la aado. Kadibna arrintaasi way adkaatay. Waxaa soo dhex galay international community-ga. Aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa naloo soo diray
Inaa Muqdisho soo aadaan.
Maya, yacni in arrinta ee anagii asaga ee isku maandhaafsan oo isagana Xamar doonayo, anigana markaa Anagana meel kale marka ee xildhibaanadu iyo madaxweynihii iyo prime ministerkii ee ayagana ay isla gaareen ay tahay in Baydhabo la tago, ayaa haddii la waayana Baydhabo in Jowhar la aado alternative, iyo madaxtooyada oo markaa Xuseen Caydiid SNAdii Jenaraal Caydiid ciidankii asiga uu meesha ooga tegay ayaga ay joogaan ay ku sugnaayeen, in halkaasna ay noo noqoto xarun oo laakiin iyada ay ahaato mid si ku meel gaara inta ayada loogaga imaanayo ee Xamar ee si toos ah ee dowladda ay usoo degayso, laakiin inta kasii horeysane shaqada ay noqoto meesha xarun noo noqoto oo markaa iyada fikirkii ugu horreeyay uu ahaa Baydhabo.
Doonaysa in laga baaqsado. Waay, dowlad dhan oo dhisan oo Soomaaliyeed sidee Nairobi ugu shaqaynaysa xilligaas?
Dee mar haddii dowladdii 2 sano iyo bar loo fadhiyey meesha oo odayaashii dhaqanka xataa la iskugu geeyey oo wixii ay ayaga maalgelinayeen ay ahaayeen international community-ga, caalamkii oon hal aan ka maqneen, ururadii caalamiga ah ay kuwa heer gobol hadday yihiin, wadamada markaasi ee ayaga hawshaasi loo igmadayna, wadamada dariska oo frontline stateska loo yaqaano oo Jabuuti, Ethiopia iyo Kenya ay ahaayeen, garwadeenna ay ka ahaayeen, safiiradooda iyo wasiiradooda arrimaha dibadda, caalamkana intaasi ayagana ay bixinayeen wixii kharashaad ahaa ee ayaga 2 sano iyo bar aan la fadhinay. Haddii mar haddii dowladdiina noo dhisay meesha, haddee anaga loo baahnaa in anaga wax weliba inaan ku diyaarino. Mathalan lix buug baa la diyaariyey oo ah, maaragtay, mathalan meeshii lagu go'aamiyey bay ahayd, maaragtay, maxaa la oran jiray, nidaamka aan qaadanayna ee federalismka oo ergad, maaragtay, uu markaasi meeshii hogaamiye dhaqameedyada ee rasmiga ah ee genuine traditional leaderska la yiraahdo in ayaga ee dhabta ah in la keeno, waa meeshii ayada ay noqotay ee markaasi shirkaasi oo dowladdaasi iyagana wax inay ka dhisaan. Marka waxaa kulli wixii oo dhan marka waxay noqdeen in lagu sii diyaariyo wax kasta oo marka ama haddii ay tahay xataa even, maxaa la oran jiray, budgetkii, maaragtay, marka baarlamaanadii, marka meesha baarlamaankii meesha uu joogaa ilaa 275-tii kulli halkaasay wada joogaan.
Nairobi ay joogaan.
Nairobi ay wada joogaan. Madaxweynihii Nairobi uu joogaa, prime ministerkii, madaxweynihii marka laga
Waa dal dowladdiisi dal kale ay ku shaqaynayso.
Dowladdii hadda anaga waa meeshii lagu soo dhisay, ha, waa meeshii lagu soo dhisay. Anaga dalkeena gudihiisa laguma dhisin.
Laguma dhisi karin.
Ha, marka mana lagu dhisi karin, mana haddana noo suurta geli karin inaan imaado tii oo markaa meesha ayada ee haddee markii dambane wadankeeni markii anaga markaan diyaar garownay inaan wadankii kusoo laabano, waxayna combat ay noo yihiin ayaa khilaafkaasi u yimid. Marka aniga guddoomiyaha baarlamaanka marka waxaana soo dhexgalay
khilaaf.
Maaragtay, khilaaf. Khilaafkaasna wax kale maan yani ahayn. Aniga mar weliba in baarlamaanka isaga in la raaco majoritygiisa ayaan aaminsanaa. Midda madaxweynaha iyo midda prime ministerka meel kale hortahay noo taalo, laakiin annaga baarlamaan baana doortay, baarlamaankaana iskale go-aan gaarista meesha annaga aan jihada aan aadayno. Maadaama laba jeera horey loo fadhiistay, baarlamaankii baa la codsaday inuu, maaragtay, asaga uu yiraahdo, maaragtay, guddoomiyihii inuu fariisiiyo. Wuu ka, maaragtay, biyo magartay, ha, maaragtay, wuu ka biyo diiday. Markii dambe haddana madaxweynihii baa codsaday, baarlamaankii baa ogolaaday inuu madaxweynaha, maadaama uu siinayo qodob inuu codsan karo in baarlamaanka la fariisiiyo. 3 bilood ayaa la iska dulwareeganayay oo meeshii aan aadi lahayn Iyo 4000 oo ciidamo, 2000 oo Suudaan ah iyo 2000 oo Uganda ah, sidii wadanka loo keeni lahaa oo xarumaha ee dowladda ee ku shaqaynaysa ay u ilaalin lahaayeen. Marka guddoomiyihii markii nala soo dhexgalay ee weliba gabro islaan maaragtay ka socotay Sweden nala soo diray oo permanent secretary ahay, ayaa laba su-aalood ayayna kala weydiisay aniga iyagoo maaragtay guddoomiyaha. Waxay tiri: "Haye guddoomiye, adigu xaggee? Adiga waa ismaandhaafsantihiin guddoomiye ku-xigeenkaaga koowaad." Kii labaad boqore Xamarab loo soo diray isaga iyo 80 ku dhowaad oo xildhibaano ah.
Khilaafa meesha ka dhacay.
Khilaafa meesha ka bilowday, laba dhinac baa loo kala jabay.
Waa la kala
Laakiin majority weli waxay joogaan Nairobi oo go-aankii
dadkii qaadan lahaa.
Ay qaadan lahaa bas. Marka Shariifka wuxuu yiri "Aniga Xamara ayaan rabaa in dowladda ay tagto, waayo Xamar oo caasimadii ah." Aniga waxaa la yidhahay: "Maxaa Xamar aa ku diiday?" Xamar aniga ma diidine, duruufaa diiday ee ah in aanan la tegi karin amni dartiis.
Amni jirin.
Horeyna dowlad baa meesha tagtay kuna shaqayn weyday. Marka haddee mu'minka laba jeer hal god lagama wada qaniini mogta. Markaasa waxaan idhi baarlamaankii majoritygiisa iyo madaxdii kale ee qaranka waxay isla wada qaateen in meel kale ee annaga aan xoogaa kusii nagaano inta Xamar ee iyada looga helayo xal sidaasi maaragtay inaan isla wada qaadano.
Nairobi.
Laakiin guddoomiyihii waa guddoomiyaha caasimad. Xamar caasimad inay tahay cidi shaki ogama jirto. Cidna ma bedeli karto, baarlamaan ma bedeli karto, madaxweynena ma bedeli karo, prime minister ma bedeli karo. Waa referendum waxa lagu bedeli karo oo afti dadweyne unbaa Xamar lagu bedeli kara caasimadeeda. Haddana waxaa nala yidhi alternative la iska rabaa. Gudoomiyaha markaas haddana Shariif Xasan wuxuu yidhi: "Alternative waxaa ii ah haddii la waayo Xamar, Kismaayo inaan tagno." Markaasaa waxaan iri: "Aniga taa ma ula qabo guddoomiyaha. Aniga waxaan qaba haddii Baydhabo la waayo inaan Jowhar tagno." Waxaasaa la yimid: "Maxaad Jowhar u tiri?" De Jowhara Xamar usii dhawaan iri. Haddii guddoomiyaha walba xoogaa Baydhabo waa dheertahay ayaa u qabaabaan aamin islahay, laakiin Kismaayo waaba xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, meel dowlad ku shaqayn karta midna uma arko maartay.
Maaha.
Bas way naga tageen baarlamaankii. Marka Shariifka inuu yimaado maalintii go-aanka la gaari doono ayaa waxaa dhacday in loo diro ergo, wasiiro loo diro. Weliba wasiir dowlaha waxaan xasuustaa ee dowladda Kenya ee namarti gelisay inuu ugu tagay Hotel Like la yiraahdo oo markaasna Grand Regency la dhihi jiray oo Khadaafi iska dhistay. Markuu soo diiday, hadda aniga waxaan ku khasbanaaday mar haddii guddoomiyaha uu shirkiina baarlamaankiina uu joogo, adduunkii o dhan ay wada fadhiyaan, inaan aniga aan shir guddoomiyo.
Ina shir
Waxa uu leeyahay markii dastuurka ama xeerka ama charterka, marka hadduu guddoomiyaha uu shirka soo imaan waayo, waxaa maartay Ku-xigeenkiisii koowaada.
ku-xigeenkiisa.
Haddii ku-xigeenkii koowaad la waayo, kan labaad. Haddii la waayana, ninka ugu da'da weyn. Marka anoo qodobkaasi maartay aan ilaalinayo oo sharciga ah ayaan shir guddoomiyey. Waxaana go'aaminay maalintaasi oo baarlamaanka gaaray go-aankaasi in aan Baydhabo aadno, haddii ee Baydhabo noo suuroobi weydana in aan Jowhar aadno, halka ee halkaasi oo relocationkeeni uu noqon doono. Qodobkaasi waa ansixiyeen. 4000 iyadana Ciidan 2000 ee Suudaan iyo 2000 ee Uganda ayagana way ansixiyeen.
Ciidamada ah.
Halkaasi waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan halkan ugu sheego, dad baa waxay been iyo khuraafaad iyo waxaanan jirin ficil iyo qowlba ay ku fidiyeen ummadda in maalintaasi baarlamaanka uu gaaray inay Etoobiya waddanka ciidan ay leedahay ay soo galaan. Absolutely maba jirtaba waxa la yidhaahdo. Si cad ayaa baarlamaanka qodobada ee uu go-aaminaya ay oga mid ahaayeen inaanan dowladaha safka hore soo geli karin dalka oo ciidamo keeni karin, oo hadday Etoobiya tahay, hadday Kenya tahay, hadday Jabuuti tahay.
Kenya tahay, Djibouti.
Marka waxaa nasiib darro ah dad ee sida xun maaragtay ee ayaga ee been abuur u samaynayo oo si xun wax u sheegaya.
Marka Waxaa lagu eedeynaa baarlamaanka xilligaas adigaa shir guddoominaysa.
Anaa Shir guddoominaya inuu Etoobiya wadanka inay maaragtay ciidamo ay soo geliyaan inuu go'aamiyey. Absolutely waana joogaan. Waxaan ansixinayna waa qoran yihiin. Weliba waxaan saxiixay aniga ee African Union loo qaaday, adduunkao dhan igu ammaanay maalinta geesinimada ee go-aanka ee xildhibaanada. Haddaanan shirka aniga aan guddoominin, in meesha lagu kala tegi lahaa, dowladdana ay ku burburi lahayd Nairobi oo aanba dalkaba soo gaari lahayn.
Yaa keena marka ciidamada Itoobiyaanka ah?
Ciidamada Itoobiyaanka siday ku yimaadeen waa Baydhabo markii ayaga ay soo galeen oo ay yimaadeen. Haddee waa og tahay waxyaabo fara badan oo annaga ee iska hor imaad ah oo jiray ayaa Baydhabo horta markii ayada ee ay timid Waxyaabo badan oo mu'aamarooyin ayaa yimid. Baydhabo waxaa ka horeysay Jowhara ka horeysay, sooma? Annaga Jowhar Ethiopian nama ilaalinaynin, Maxamed Dheere unbaa xabadka u dhigtay ya. Halkaasaan joognay. 8 bilood kadib ayaan nimid Baydhabo, waa faham sooma?
Aad iyo aad.
Halkaasi marka Baydhabo annagoo joogno ya ayaa waxaa la isku dayay in madaxweynaha la khaarijiyo.
Oo bam loo dhigay.
Oo loo dhigay miino loo dhigay. Maalintaasna waxaa la isku soo aadiyey haddana xukuumadda oo ayada maaragtay oo ayadana ka yiilay motion oo ay keeneen in kalsoonida laga laabto dadkii mucaaradka ahaa. Marka meesha marka haddii madaxweynihii uu dhinto, maxaa imaanayo? In xukuumaddii o dhan ay dhacayso. Hadday xukuumaddii dhacdo oo madaxweynihii lala dilo, maxaa imaanayo? Burbur kale oo dowladeed oo haddana halkii iyo kow meel haddana ka raadi haddana oo Ilaahay ogyahay xaalka. Maalintaasi marka waxaa waaye markii qaraxii madaxweynaha loo dhigay uu ka badbaaday, walaalkiisa uu ku dhintay, gawaaridii soo huraysay ee ay soo geli rabaanba markaan ee baarlamaanka meesha ADC la yirahdo oo hadda markaa Baydhabada hadda quruxda badan aanan ahayn ayaan ku shaqaynaynay. Markaas Shariif Xasan waxaa soo hor istaagay niman wasiire ka ahaa xukuumaddii markaas ee Professor Geedi
Jirtay.
oo xaabsada ku jiro, oo raggii ugu xaniyey waaweynaa ee reer maaragtay ee Koonfur Galbeed yah, oo ku jiro Sheekh Aadan Madoobe, oo uu ku jiro Kiishi Bur fayfam sooma. Raggaasi maaragtay kulli ay yihiin nimankii asaga Shariif Xasan oo asaga Baydhabo ku hayaya, abtiyaalna ay qaarna ay yihiin ya, ayaa waxaa lala soo hor istaagay: haddaadan xukuumaddan aadan ansixinin, wixii ka yimaada adaa iskale. Shariif Xasan miro bardacayayu waa lagu liqama, maqli jirtay.
Awood sheegasha.
Ayadoonba laga shaqaynin, ayadoonba laga doodin ayuu codgeliyey.
Waa la ansixiyey.
Waa la ansixiyey. Waxay xukuumadda maalintaas ugu qornaa, waa faham sooma, ayaa lagu ansixiyey sideeda. Hadallo fara badan oo isdhaafdhaafna waa jiray, waad ogtahay, oo maaragtay Ethiopia annaga markii nimankii ay ka adkaadeen hogaamiye kooxeedyadii oo ayaga ee maxaakiimtii ayada ay timid oo ayada meesha oo annaga weliba dowladda waxay aad u jeclayd oo annaga Baydhabo aan joognay oo madaxweynaha oo Cabdullaahi Yuusuf isaga fikriyan uu qabay in maxaakiimta ee lala yacni heshiiyo. Laakiin hogaamiye kooxeedyadii markii hore ayaga dowladdan kasoo horjeeda ee burburinteeda qeyb inay ka ahaayeen la rabay in ayaga kuwaas la iska fogeeyo, laakiin iyagiiba waxay u yimaadeen hal hal hogaamiye kooxeedyadii ee markii hore dowladda diidanaa markii laga soo adkaaday ya oo ashaata la dirarka ayagana ay u bixiyeen qoladii kale oo haddana dowladdii ay soo dhaweysay, maxaakiimtii haddana wadahadal loo furay iyo dowladdii.
Aan lala heshiin.
Shariifkii haddana uu yiri anigaa haddana maaragtay la hadlayo oo maaragtay xukuumadda oo shaqadii ayada ay lahayd oo asaga maaragtay faraha la galay oo haddana la isku qabsaday meeshii.
Waxaan rabaa waxaan rabaa xildhibaan Inaa caddaysaan rabaa, ciidanka Etoobiya sidee ku yimaadeen Soomaaliya?
Waxaasoo dhan kulli problem ahayd oo xun.
Yaa keenay?
Ciidanka Etoobiya waxay ku yimaadeen laba arrimood. Maxaakiimtii hadallada dadka qaar, inkastoo aan arkay hadda isaga oo beeninayo Generaal Indhacadde, waxaan ku tukanaynaa Jimcaha Addis Ababa. Waa og tahay markaasi inuu Meles Zenawi uu shiriyey baarlamaankiisa oo uu ka maaragtay qaatay maaragtay mandate in inta aanan loogu imaanin Addis Ababa inay ayaga fadhigooda ay ugu tagaan. Faham sooma? Annagoo maanta ee marka aan cagaba ku taagnayn oo aan ciidan noo dhisnayn ee xoog leh, markii cabsidaasi meesha ay timid ayay nimankaa horta waxyaabaha badi ee soo maaragtay dedejiyey inay soo galaan. Laakiin awal markii hore annaga sharciga ee aan ansixinay ee Nairobi marka annaga aan joognay, aniga aan shir guddoominayay, waxay ahaayeen haddii xataa lagama maarmaan ay noqoto waa logistic. Marka dowladda ee ayaga loo yaabo maaha iyo ciidamada African Union ee 40,000 inay ayaga logistic ay caawiyaan.
Maadaama dowladihii safka hore baarlamanka uu diiday oo maxaa la yidhaahdaa ciidamadooda in la keeno Soomaaliya, madaxweyneyaashii ama ra-iisul wasaarihii iyo sidoo kale madaxweynihii iyaga dhinacoodana waxaa lagu eedeynaya inay dalbadeen ciidankan Etoobiya ee Soomaaliya soo galay. Arrintaasoo maxaa la yidhaahdaa isheeg muran badan dhalisay oo aad laga warqabay. Maxaa marka maxaa la yidhahdaa la dhihi karaa ciidanka Itoobiyaanka Soomaaliya oo ku yimaadeen?
Xukuumadda horta programka iyada ay keentay ee iyada ee aniga ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi isagaa ahaa ra-iisul wasaare, isagoo qiranayane Waa maqlaayay, ma gartaya?
In ciidamada Itoobiyaanka ayaga ay
Itoobiyaanka ayaga ay keeneen, ay dalbadeen, oo ayaga marka ay u yaabeen in xukuumaddii la burburiyo oo ayada markaasi intaas maaragtay sano loo fadhiyey.
Xukuumaddu ma dalban kartaa ciidan aysan ka warqabin baarlamaanka?
Baarlamanka waa meesha su-aasha meesha ku jirto waay. Baarlamaankii waataan ku iri maba laga doodinbo. Xukuumadda wixii la rabay baarlamaanka go'aankiisa in uu diido
iyo inuu yeelo.
Iyo in uu yeelo. Horta waa inay xildhibaanadu ay ka doodaan, loona siiyaa chance 3 bilood, 3 maalmood xataa ee ayaga ay qaadato oo guddi baarlamaanka ee maaragtay ee guddoonka uu u bixiyo.
Loo saaro.
Maba dhicinba no la keenayay iyo waxaa is keentay, waxaa is helay qaraxii madaxweynaha, xukuumaddii laga wado motion in la rido la rabo,
iyo ciidanka Itoobiyaanka soo galay.
Iyo badbaada ee maaragtaasi ee baarlamaankii ee asagan ee awoodiisa oo gashay ee guddoonkii baarlamaanka ee Shariif Xasan oo asaga indhaha loo gaduudiyey ya, oo nimankii ee ayaga ee Baydhabo markaa atoorayaasha ka ahaa ya, oo wasiiro noqday ay soo hor istaageen ee ragga aan kuu sheegay ee halhal ya iyo intii kale la halmaashay oo markaa dee waa tiro badnaayeenoo hadda waa ogtahay 61 xildhibaano oo koonfur maarata kolbeed marigana ee Digil Mirifle ay ku joogeen Baydhabo. Ayaga dadka ee maanta waxay ahaayeen dadka ayaga ugu cadcad, inkastoo qaar mucaarad ay ku jireen, laakiin markii dambe wasiirada ee ayaga ay soo galay waxay ahaayeen raggii oo maaragtay ee ugu cadcaddaa ee maaragtay ciidan ahaan iyo population ahaanbo. Maalintaasi xataa waxaa dhacday in la dhagaxyeeyey maaragtay mucaaradka, isla markaasna professorka Cali Maxamed Geedina kor loo qaaday oo ayaga reer Baydhabo ay u dabaaldegeen. Maxaa yeelay dowladdiiyo meesha inay ku burburto oo Baydhabo in laga guuro oo rafaad ay la kulanto oo mushkiladaasoo dhan ee ayada ay dhici lahayd ayay ka baaqsatay arrintaas. Laakiin eedeeda waxaa qaadi lahaa mucaaradka oo Shariifka uu hogaaminayay oo asagana madax ka ahaa barnaamijkan ee maaragtay sida ay wax u dhaceenna ee asaga sida haddana uu ku ansixiyeyna oo miro berde arrinteeda ay noqotay. Way fahamsan, laakiin annaga go'aan baarlamaan ka dooday ma jirto. Marka tan kale, mideeda kale, hadda Etoobiya waa iska joogtaa soomaha waddanka.
Marka ma la oran karaa dowladdii Cali Maxamed Geedi oo xukuumaddii ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa iyada dalka waxay rabta ka samaysanaysa xilligaas?
Ayada waxa iyada ay soo dalbatay iyo waxa iyada ay doonaysaybo, ilan programkeedii ayada xukuumadda ayaa in laga hor akhriyo ah, soo maha? Baarlamaanka markii laga hor akhriyo baarlamaanka in markaasi loo furo dood uu ka niqaasho.
Ansixiyo cod.
Ma dhicin, ha ma laga niqaashin. Sida aan kuu sheegayo waaye, qaraxa markuu dhacay ee madaxweynihii uu meeshii uu ka badbaaday ee laakiin gaarigiisi hadee waa markii u horreysay ee qarax dhaco waaye ee madaxweyne ee Baydhabo lagu sameeyo. Arrintaasi marka waxay keentay in wixii maalintaasi xukuumadda ee ayada ee yiilay in ayada ee ansax baarlamaanka oo asigoonan ka baaran degin ama uu ka doodin inuu guddoomiyihii khasab, ma gartay?
Qalinka ku duuba.
Qalinka uu yiraahdo waxa waaye waa barnaamij.
Laakiin Baarlamankii adi aa shir guddoominaysay shirkii Nairobi ka dhacay,
Haba yaraatee ma jirto, wayna qoran tahay.
Waa ka baryeelaysaa.
Xogeyn weli Waxaa maanta aniga ka ahaa xogeeye magaciisii Marey.
Aad iyo aad.
Warqadda African Union lagu qorayay ee aniga aan saxiixay way ta ma garta aatay ku jirtaa. Weliba hoostuu iskaga qoray maartay Maareeye inuu xogeeye asigu ka ahaa, ma gartay? Iyadaa loo qaaday berritoo kale uu diidanaa Shariif Xasan oo African Union fadhiisanayso in la horgeeyo, dib loo dhigo uu rabay ee waktigaasi uu dhaafsiiyo. Laakiin aniga on the time waktigii ay ku habbooneed ayaa shirka fadhiga ee baarlamaanka u dhacay lana ansixiyey. Isla habeenkiina warqadda aniga ansixiyey waxaa loo qaaday African Union. Sudan iyo Uganda ayaa loo maartay.
Labadaas.
Sudan way ka baaqsatay.
Uganda.
Uganda tiri aniga buuxinayno, annagaana kusoo dhaweynay airportka. Aniga, Allah u naxariiste, Qanyare, Xuseen Caydiid oo ra-iisul wasaare ku-xigeenna ahaa, islamarkaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa, Dinario afhayeen ahaa, Generaal Naji oo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa, Seeraar oo asaga uu ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka ya. Intaasi waxaan taagnayn airportka batalyankii ugu horreeyay Ugandes markay soo degaayeen. Ethiopiaanan soo degin, dowlad kale oo maanta oo ardiga frontline stateska la Jabuuti aanan soo degin, walaa Kenya aanan soo degin. Maalintaas ciidanka aan soo dhaweynay Oo weliba Algeria diyaaradii oo ayada logisticada ahayd ee ayada ee sahayda iyo hubka ciidanka ee iyagu keenaysay, waa tii airportka lagu soo riday, ma gartaya? Marka dadka ee sheegaya ummadda beenta iyo waxaanan jirin ee u qoraya ama ee ayaga ka dhaadhicinaya, qaar baad arkaysaa, raggii Etoobiya keenay baa ka mid tihiin. War Etoobiya annaga mana keenin. Itoobiyana ayadaa iyadoo aanan dowlad jirinba dad xiriir la lahaayo hubka soo qaatay oo ku soo jabhadeeyey ee wadankan ayaga oo dhammaan hubka ayaga ay la soo galeen ayaa hub Etoobiyaan ahaa. Itoobiyana ayadana kuwii aniga aan hubka siiyey ya ee aan shalay ee aniga aan gacanta u geliyey ya inay maanta aniga idaandaansadaan ima qabato nooc oo kale ah ayaa waxay wateen. Marka barnaamijkooda biyo intaanan kusoo gaarina layska moosa ya waa ifaam sooma.
Ha lagu gediye.
Ha, intay annaga ayaga aanba annaga ku tukanin ya jimcaha Adiis Xamaraaba lagu tukaday maarata ya khamiistii ya.
Aad iyo aad.
This is waa marka maasha dadku maaha in la marin habaabiyo mucaaradnimadaada iyo waxa adiga qofka u qabtid iyo ninka gooni waay. Abdullaahi Yuusuf wixii isaga loo qabay iyo wixii Cali Geeda loo qabay yeelkadooda ayagay jirtaan, laakiin aniga baarlamaan baan go'aamiyey. Baarlamaankaasna ma uusan keenin Wax maanta haba yaraatee laa Cabdullaahi Yuusuf baanan annaga ee arrin oo asaga ee ku lug lahaa ee aanan lagu ansixinin Nairobi, walaa Cali Maxamed Geedi.
kuma leh.
Keliya baarlamaanka 152 xildhibaan oo arrintaa aan ku soo sheegay ee meeshaan anaga aan soo aadi lahayn. Waxaan Xamar usoo aadi weynan waxay ahayd madaxweyne Cabdiqaasina loo itaal sheegtay. Marka Cabdillahi Yuusuf oo reer Puntland ah, ninkan oo ninkii Jaalahawiye oo maarata uu ka dhashay ayaa Xamar ku shaqayn waayey.
Amni darra.
Markaasaa miskiinkan reer Puntland ah ya maan annaga isku soo daba hafrayna ya oo aan keenayna 152 xildhibaan oo ayaga marka aan noloshooda iyo mas-uuliyaddooda anaga ina saaran tahay.
Khatar weyn aad dareemaysaa.
oo Khatar anaga aan soo gelin, af libaax soo gelinayna mayo. Marka taana waxa waaye inaan ku gar lahayna caalamka ayaa aniga maanta laygu siiyey maaragtay credit ya oo aan afkayga isku faaninaynin ee la ogyahay soo badbaadiyihii dowladda Soomaaliyeed ee ku burburi lahayd in Nairobi inaan maanta aniga ninkii ku dhiiraday inuu shir gudoomay inaan aniga aan ahay. Anigana baarlamaankii i doortay 152 xildhibaan oo go'aanka lahaa unbaan qaatay. Wixii ayaga ay rabeen iyo wixii ayaga ay ogolaayeen iyo wixii ayaga go'aan ay ku gaareen unbaan ansixiyey. Guddoomiyana malaha awood isaga uu wax ku maaragtay Maamulo oo ama kaligiisa uu ku gaaro go'aan.
Maamul gareyn karo.
Baarlamaanka waxaa go'aanka decision makerka ah waa xildhibaanada, ma garta? Haddii wax ay halaabaan iyo hadday wax ay hagaagaan, go'aanka ayagaa iska ayagaa la weydiinaya.
Iyagaa la
152da xildhibaanna waa joogaan oo maanta qaar ka mid ah weli way ku jiraan xildhibaano.
Sidooda ugu badan way joogaan. Waaya xildhibaan, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Bal ka waran 3dii bilood ee dalkan aad hogaaminaysay, adiga maxay kaaga dhiganeed? Maxaase ku soo maray oo go'aano ah marka laga hadlayo go'aanada u baahan in la dabaqo?
Go'aankii horta ee aniga igu adkaa ee aniga aan qaato oo dadkan ay ogyihiin maanta, nin anta ee siyaasi ah ee badana ee meela meesha ee badana ka hadla arrimaha Soomaaliya oo mahadsan yahay oo xaqiiqada ee sida runta ee isagana uu maanta wax u qorayay. Itoobiyaankii markii ay yimaadeen ee waddanka ay soo galeen, innaga madaxweynaha ninkii ugu horreeyey ee maanta Baydhabo iska soo raacay, ka soo raacay ee Xamar la yimid baan ahaa. Wadahadaladii odayaasha ee dhaqanka iyo siyaasiyiintii iyo culimadii iyo dadkaasoo dhan intuu wadahadalka hal bil uu kula jiray, aniga waxaan ahaa raggii ee maarata Maxamed Faarax Jimcaale iyo madaxweyne Cabdiqaasin iyo rag badan oo siyaasiyiin waaweyn ah ayuu madaxweyne maaragtay Cabdullaahi Yuusuf kow uu ku bilaabay markuu yimidba wadahadal. Isaga laftiisa wuu ku sigtay anigoo la joogo, isaga iyo Aadan Bul nin la yidhaha dhintay iyo seefta banaanka ayaa waxa waaye xabada ka soo dhacday dhinaca magaciisii Scola 15 May ayaa meeshii asiga uu fadhiyay anagoo istaagnay ay kasoo dhex baxday, taasoo sababtay xataa in Yoweri Museveni iyo Meles Zenawi ay yimaadaan oo arrintan la yidhahdo ma aha arrin Soomaaliya ku shaqa le keliya, shuudkan iyo waxaan ya waa wax kale. Maalintaasi ma artay maalin bay ahayd oo cajiibkeeda ah. Kadibna waxa waaye xaqiiqatan weeraro fara badan baan la kulannay, dhibaatooyin fara badan baan aragnay, mushkilado fara badan baana soo food saaray. Xamar oo kala qaybsan 3dii bilood aniga ah ayay dhacayaan, ma garatay?
Saddexdii bilood oo joogtay dhacaya.
Dhagax tuur baa maartay waxa ka mar Cabdigaawow baa aniga markaan imaanaynay ee guddoomiye ka ahaa gobolka Banaadir, isagii baa maartay aniga markii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf baan Baydhabo wada deganay madaxtooyada, laakiin Xamar markaan imid waxaan idhi cumda maartay meeyarkii Cabdigaawow, aniga waxaan kaa rabaa dhinacaas unbaan anaga waqooyi ayaa dowladda ay jirtay, dhinacaana waxaa haystay qoladii kale maxaakiimta. Halkaasaan degnay oo nalagu soo weeraray xataa dhowr jeer maartay maxaa la dhihi jiray Hotel Global ban garatay oo iyadana markaasi iyadana ay ahayd meesha keliya ee ay degan yihiin dowladda iyo xataa iyo nimankii kale African Union madaxda ka ahaa iyo xataa Ethiopia maartay qunsulkeedii iyo wixii fadhiyey, Shawla nin la oran jiray ayaa fadhiyey oo Ethiopia. Marka maalinta noogu darneed waxay ahayd Isagaa haddee ma markuu sheegaya ninkii saaxiibkeena wuxuu yidhi nimankii calanka sursuray baan ka mid ah oo Etoobiya ee meel weliba si aan anaga anig dadka aan u kiciyo. Maalintaasi aniga go-aankii ee aniga aan soo saaray asagoo kaftamayay, laakiin maanta asagana lagu shaabadeeyey aan ogahay Cabdigaawo wuxuu yidhi meel walba sura calanka Etoobiya ya waa fadhiyaa ya qunsulka Etoobiya ya. Markaasoo asagoo markaasi uu dhahaya xanaaq iyo wixii asiga markaasi ujeedkiisa ahaa, xaqiiqatan aan u arkayo markaasi ya wax la sursurayo waayo waxaan hadda adinka u malaynaysiin sidaasi waxa waaye sameeya waxaa rabtaa meeshaa rabtaan suraya. Taasi marka asiga ay ka raacday ereygaasi, laakiin aniga waxaa idhi calan aan Soomaali oo shanta gees aanan ahayn ee buluuga ah, allaahuma hadduu hal gees xataa uu ka maqan yahay, ciddii isku dayda ya inay surto ayadaa ka jawaabaysa. Ethiopian calankeeda safaaradeeda ayaa u furan inay surato ya, waxaanan calankaa Soomaaliyeed aanan ahayn cid suri karta male. BBC da laga sii daayay, macalimuu baa wariyey kaahaa sii qaaday codkaasi sii daayay, waa noolyahay, waa xildhibaan, waa imaam soo maa. Qaraarkaygii shakhsiga ee maalintaas 3dii bilood aniga horta ee intaan aniga aan gaaray ee iyadana ay ahayd mid guul taariikheed ee aniga maaragtay ee iyaga ummadda Soomaaliyeed intii fikir xun xataa qaar iska qabtayna ay kaga dawowday ay ahayd ee beenta loo sheegay markii hore Dalxa shir guddoomiyey. Waan ogahay marka aniga aan fadhiyey Nairobi ee aniga aan shir guddoominayo, dad baa ha shir guddoominin telefoon iisoo diray, dadna waxay dhahayeen badbaadi dowladnimo ayaa annaga waa markii labaad tii Cabdiqaasina nalaga burburiyey, tanna haddana haddii nalaga burburo nalaga burburiyo meel aan annaga aan ka aadi doono ma naqaan, maxaad ka leedahay? Dadku nin laba waxaa la kala ahaa maartay, laakiin inta badan waxa diidan waxay ahaayeen nimankii hubka haystay oo ayaga diidanaa mar weliba inay ciidan la keeno oo ayaga markaasi ee awoodooda wiiqda oo dadkana markaasi ay noqdaan dad ayaga awoodooda ka hoos baxa. Maxaa yeelay dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim waa loo hub sheegtay, caqli iyo cilmi iyo dad maanta ee ku yar ma aynan ahayn, way aragnimo dadkii maanta dowladdaasi ee ku matalayay ee Carta lagu soo dhisay. Marka arrimaha horta sidaasay kala yihiin.
Waay professore, Soomaaliya ciidanka Itoobiyaanka ah markay soo galeen gabood fallo badanaa dhacay, dhibaatooyin badanaa la geystay, shacab badan oo Soomaaliyeeda la laayay. Wixii Soomaaliya ka dhacay xilligii ciidanka Etoobiya ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho xasuuq ma la oran karaa?
Horta midaan kuu sheegaa, ma dagaal sidiisaba ama Soomaali ha isxasuuqdo ama ayaga iyo Itoobiyaankii isku dhacay maarata xasuuq ha dhaco, ama kii Maraykanka iyo maaragtay iyo ay isku dhaceen maaragtay ee maaragtay isbahaysigii SNA xasuuq ha dhaco, dagaal meeshu ama kii Cali Mahdi iyo maaragtay kii madaxwe maaragtay Generaal Caydiid ha noqdo 4tii bilood socday, dagaal waa dagaal. Wixii ka dhaco ciddii ku dagaalantay oo dhan kulli waa isla wada leeyihiin mas-uuliyadda. Waa faham soo maa? Waa faham soo maa? Waayo annaga waddankan burburka iyo dhibaatada iyo qaxa iyo mushkiladda ee maanta ee xooggeeda waa miday Soomaaliya annaga aan isgaarsiinay. Itoobiyane annaga awal wixii naga dhexey waa la ogyahay, ma aha dal annaga isugu kaayo cusub. Etoobiya dowlad iyada ay leedahay ayaan duminay oo aan maanta Meles Zenawi oo annaga inta aan ku dhisnay iyo Isaias Afwerki annagaa kala jarnay Etoobiya iyo Eritrea, gacan bay ka geysatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Aargoosi bay ayagana ay weligood ay ku taamayeen. Soomaalidu way ilowdaa wixii ayada maaragtay ay samayso, laakiin dadkan wixii lagu sameeyey ma ilaawaan weligooda. Marka waxay ku taamayeen in Soomaaliya dowlad xoog leh inaysan ka dhismin. Diblomaasiyad fara badan waa naloo ciyaaray. Etoobiya laba jeer shir lagu qabtay oo dib u heshiisiin ah, laakiin Etoobiya waxyaabaha ay ku mana sheeganayso Maxamed Siyaad Barre inay annaga ee waddankan laga saaro gacan weyn inay iyada ay ka geysatay ee jabhadaha kulli ee dhammaan, hadday USC tahay, hadday SPM tahay ya, haddii SNM ay tahay, haddii RRA ay tahay ya, haddii SSDF ay tahay, waxaasoo dhan inay ayada ay soo hubaysay ya oo ayada ay la garab istaagtay ayay ayaga ka aaminsan yihiin ee adiga aad ku abaldaraysatay markii adiga xoogaa. Marka waxaa waaye fakam callamtuhu nudama alqawaafi falamaa qaala alqaafiyataha jaanidii uu sheegi jiray ninkii, ama kam callamtuhu rimaaya falama ishtadda saacaduhu ramaani. Intaysan taasi dhicin ee marka adiga aa xoogeystay beri haddana intuu aniga igu soo jeesan lahaa ilaa yowmana haada adiga Etoobiya maadaa keenino, baarlamaan ma uusan keenin, hadda xukuumadna ma uusan keenin, walaa Kenyana baarlamaan keenin, walaa keena horeba waa kada weligooday ka ahayn. Fiir haddeerta mandate baarlamaan baa bixiyey, May baarlamaan Soomaaliyeed miyaa bixiy? Maya waay. Ma Kenya ma artay baarlamaan Soomaaliyeed mandate bixiy? Maya waay. Jabuuti ma baarlamaanka Soomaaliyeed mandate bixiy? Maya waay. Ya dowladda oo ayaga awalba isfiirsanay ahaayeen. Xagga markaan joognayna tabtaasay ahaayeen oo anaga dib u heshiisiinta socotay, qolo weliba waxay ilaashanaysay waxa ayada ee for the future Soomaaliya ayada oga xiran. Dalal kale oo saaxiibo ayaga ay leeyihiinna oo behind the curtain oo daha gadaashiisa joogayna way jireen.
Marka ciidanka Etoobiya soo gelitaankooda wayba ku talagelayeenba inay laayaan shacabka Soomaaliyeed.
Adiga aniga laayidooda ma aragtay, madaha kuu sheegaba, aniga horta dagaal beesha ma caano iyo malab laysma siinayo, soo maha? Soomaalidana waa laayeen, iyagana waa la laayay, iyagana walaxay laayeen. 77-dii annaga abaal maa isgashanay ya Etoobiya ilaa iyo 60-kii aan soo dagaalamayna, soo maha? Ya intaas ayaga waxay naga dilaan, annagana walax laga dilay, soo maha? Waa ninkii yiri waaye Meles Zenawi miyaa ma aqaana ee kii kale Mengistu iyo kii ahaa ma aqaanaya Haile Selassie. Madfaca Soomaaliyeed hadduu madfaca Ethiopia hadduu ku dhaco oo aanan adiga haddaba wax dilin xataa ya geed ku yaalo hadduu jaro, annaga guulay noo tahay, ama mid Soomaaliya harsan lahaa ama xoolo Soomaaliyeed daaqi lahaa. Xisaabtii maanta ee xataa kuwii Soomaalida ay isku laayeen oo ayaga ee la yiri jabhadii oo markaa ayaga ee taageeraysay ciidankii Soomaalida waxaan ka dilnay intaas, annaga jabhadii ee saas haddaan nahayna waxaan ka dilnay intaas. Isku dar, Soomaali meeqaa dhimatay, Soomaali meeqaa ka disheen, idinkana meeqaa idinka dileen? Dadka ayaga weligooda targetkay lahaayeen from 1884 waagii annaga dhulkaas la siiyey Abyssinia ya ee maaragtay Berlin Conference ee qaybintii lagu sameeyey Africa, maalintaasaa gacanta loo geliyey, Yurubaan u geliyey, soo ma? Ilaa yoomana haadana saasay ku haystaan mandatekaasi ee Yurub oo Kenyana sidoo kale ay ku yihiin. Marka waxaa waaye dadka Soomaaliyeed siyaasadahooda isdiidanne hadday maanta ee ayaga ee dowladda ee qaar dhexe ee ayaga ay isqabtaanne, meesha ayaga aadi jireen waa la yaqaanaa, hogaamiye kooxeed hadday yihiin iyo haddii maamul goboleedii ay yihiin. Marka Ethiopia waxba yaanan adiga shacabka Soomaaliyeed rag siyaasiyiin ah oo ayaga dantooda markii ay ka leeyihiin oo maaragtay ee walaalaheena yiraahda oo annaga wax kaloo aan ku doorsana ma laha. Marka qaar baa maanta waxay aaminsan yihiin anigoo Soomaali ka cararaya ya ayaa aniga Ethiopia ii badbaadisay. Aniga muxuu ii dhaamaa kan aniga i dilayo iyo kan aniga i badbaadinayo? Kan i badbaadinaya ii dhaama aniga kan walaaltinimadiisa aniga aanan igu dhowrayn. Ilan gabay baa jiray, maxaa la dhihi jiray, Maxamed Cabdille Xasan oo gaalka macatabka xiran baa dhaama haddii aanan muslimo kugu maartay oo kugu dhowraynin qofka adiga ee muslimka ah.
Aad iyo
Marka waxa waaye Soomaalidu waxay ayada ee samaysatay ya hadday ayada maanta ee ay ka gudbi lahayd oo ayada aanan dhexdeeda ee aanan ku diriiri lahayn, Maxamed Siyaad Barane hal qofaa maanta bedeli karo oo kursigiisa ku fadhiisan karo oo ayaga la isu dayn lahaa, 37-dan sane tii lagu jiro maanta lama taagnaadeen. Dad Soomaaliyeed oo fara badan uma dhinteen malaa yacni ama ha nooga dhintaan inta aan soo sheegnay ee dagaalada wejiyada xunka ahaa. Marka dadkan hadde tan waxaa mar waliba Ethiopia, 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 Ethiopia annaga aan afka ugu haynin. Qaaraa Etoobiyaanka jecel, qaaraa Kenyaanka jecel, qaaraa maaragtay ayaga raba kulli Soomaalida rabo, baasaboorradooda wata oo ayaga adiga waxaad sheegaysid ayaga adiga waxaas kala daadegaynin oo u ahaysta, ma garatay?
Soomaalida
Ha, laakiin ayaga way og yihiin dadkii saaxiibadooda ee shalay kuwa weli la jiray iyo kuwa ku caasiyey intaba waa kala og yihiin.
Waaya xildhibaane, dhinaca siyaasadda halkaasaan uga nasanaynaa.